Daawadayaal, war degdeg ah. Guud ahaan waan idin salaamayaa, sanad wanaagsan oo wacan. Malaha sanadkii saddexaad mise kii labaad ayaan si xidhiidh ah halkan oo ah TikTokta Soomaalida markaasi warar iyo sidoo kale waxyaabo kale baa uga soo gudbinaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan, welina 95%, 90% dhalinyarada ayaa ugu faraha badan oo nagu xidhan. Dadka waaweyn iyagu waa 5%, 7%, 8%. Guud ahaan waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan. Inta gudaha dalka Turkiga ku sugan waqti xaadirkan waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan. Kuwo kale iyaguna fara badan ayaa cagtoodii maalay oo waxaa laga yaabaa inay wadamada Yurubiyaanka waqti xaadirkan iyo sidoo kale meelo kaleba ay ku sugan yihiin. Kuwa ayaa laga yaabaa dalka Turkiga inay ka tagaan oo Afrika iyo dhankaas iyaguna aadeen. Guud ahaantiinba si guud waan idin salaamayaa. Sanadkii saddexaad ama labaad oo xidhiidh ayaan halkan bishiiba ilaa 15 muuqaal markay ugu yartaanu soo gelinaa. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo xaggan ka aflaxday oo laga yaabo inay meelo kala duwan caalamka ka aadeen. Kuwaas waxaan leenahay Ilaahay markaasi horumar iyo sidoo kale barwaaqo iyo bashbash baan idiin. Waxaa jira daawadayaal kommentiyadii sidoo kale faallooyin aan arkayay xalay tool mise habeen hore ay ahayd muuqaalkii ugu dambeeyey. Sanadka cusub ayaan arrintaasi ku gabagabayn doonaa. Waxaa jirta kelmad caan ah oo labadaas sane ama saddexdaas sane oo ah war degdega. Taas oo haddii aan idhaahdo war degdega, dadyo fara badan ayuu muuqaalku lacala gaadhaya. Soomaaliduna wax ka war jecel ma jiro. Gudaha dalka Turkiga ayayna inta badan anigu dhacdooyinkan ka hadla iyo sidoo kale inta ku hareeraysan. Haddii aan qodobkaas war degdega warka lagu soo dirina, warkaasi waxay ka dhigan tahay inuusan war dhadhan la ahayn. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo 2021kii, 22kii, 23kii wararkaan soo gelino halkan oo ahaa kuwo markaasi iyagoo arkayeen kuwo naxdin fara badan ku abuuraya, kuwo la xiriira arrimaha tahriibka oo waqti xaadirka aan saa'id uga hadli jirnay, walow hadda ay gabaabsi noqotay oo aad moodo Soomaalidu inay way tahriibaan, laakiinse sidii hore 21kii iyo 22kii ilaa toddobaad bishii toddobaad ugu dambeyntii dadku kuma fara badna. Waxaa jira komitiyada halkan idinka muuqmuuqda dhammaantood kuwo fara badan oo laga yaaba inay waqti xaadirkan Yurub ku sugan yihiin ayaa waxay leeyihiin muxuu kani in badan naga nixiyey amase muxuu in badan warkiisu ahaa war dhiila leh ama war naxdin fara badan. Saaxiib yaal, horta xabsi musaamax, sanad wanaagsan ayaa idin leeyahay. Weli bartii ayaan dadkii Soomaalida ee waqti xaadirkan ku sugan aan usoo gudbinay dhacdooyinkii iyo sidoo kale wararkii degdeg ahaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo. Ujeedada ugu weyn ee aan arrimahan usoo gelinana waxay tahay in wararkii sidoo kale dhacdooyinka, maadaama nin saxafi ahay, inaan yani u dhagnugulnahay oo aan xogaha durbadiiba helo. Tusaale ahaan dhacdo ka dhacday magaalada Istanbul oo kale oo laga yaabo dadka Istanbul ku sugan gudaheeda Soomaalidu aysan ogeyn inaan anigoo welina Ankara jooga ama magaalo kale jooga ama Kutaya, inta badan Kutaya ku maqanayo iyo sidoo kale Ankara u dhexeeyahay, inaan isla daqiiqadaaba ama 10 daqiiqo gudahood ama 30 daqiiqo gudahood inaan ku helo. Sidaas darteedna halkana aan saa uga soo kubeeyo. Taas ayaa waxay sababtay inaan sidaas bulshada Soomaaliyeed aan ula wadaagno dhacdooyinkii sidoo kale wararkana. Mana jirto meelo dakhli nooga soo galay, laakiinse waa arrin aan si weyn aan bulshada Soomaalida inaan arrimahaasi ka haqabtirno. Dhacdooyin fara badan ayaan ku xasuustaa 2023kii oo aan hadda macasalaameyn doono in yar kadib, taasoo ahayd in Soomaali fara badan ay markaasi ku dhimatay biyaha u dhexeeya dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Giriiga. Dhacdooyinkuna kala naxdin badan. Waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah malaha magaalada Kutaya ku sugnaa baan jeclahay, waxay dhacdo naxdin fara badan igu abuurtay oo markii aan isla markaaba dhacdadan helay, gabdho Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban ah ayaa doon ay la socotay waxay ku dhacday Jamel miyaa la yidhahdaa amase buur, yacni bahashan dheeraysa ee checkpoint in la yidhahda jeclay tahriibayaashu raacaan oo saa u kubaysanaya, waxay ku dhacday meel derbi ah. Kadibna baddii ayaa hablihii ku dhinteen. Waxaa ku jira caruur yaroo ay dhaleen, hablo waxaa ku jiray dee Soomaaliyeed. Yacni wuxuu ahaa dhacdooyinkii iigu naxdinta badnaa. Iyo sidoo kale dhacdo iyaduna naxdin badan oo wiil reer waqooyiga, gaar ahaan magaalada Burco, waqtiga xaadirka aniga qudheyd waa kasoo hadlay, intiisaa loo jeexay Saas gebigiisiba loo jeexay. Sawiradiisa iyo muuqaalkiisa nalala wadaagay. Walow dhacdada maalintaasaan uga hadalnay dadyo fara badan ay dhibsadeen, haddanana wiilkaas mar kale Allahu naxariista ayaan leenahay. Wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Dhacba dhacda kasii naxdin badan waxaa jirta iyaduna dhacdooyin intan ka fara badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo biyaha intay markaasi intay galaan ama doontu kula qallibanto oo warkooda ama muuqaalkooda aan helno. Dhammaantood waxaa jira hooyooyin iyo sidoo kale aabayaal iyo caruur iyo walaalo iyo dad ay ka tageen. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa jirtay dhacdo iyada qudheedu dhowaan dhacday oo wiil Soomaali ah ayaa wuxuu sameeyey, gabadh Soomaali ayaa badda way ku dhacday, isagii ayaa damcay inuu soo badbaadiyo. Sida aan warka ku helnayna wuu soo badbaadiyey, isla isagii gabadha soo badbaadiyeyna badda ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa kasoo jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, Khaatumo SSC. Yarkaasna haddii uu markaa weli faamiligiisu walow ay ka rajo qabaan, haddii uu dhintayna Allahu naxariista, haddii uu nool yahayna Ilaahay faamiligiisa ha usoo samata bixiyo. Waxaa jirta iyaduna dhacdo ugu dambeysay, dee dhacdooyinka naxdinta badan uun baan idila wadaagaya, intan kuwo ka fara badanna way jiraan, balse waxaa jirta iyaduna dhacdo hadda malaha bil ka hor dhacday, gabadh Soomaaliyeed iyo ilmaheedii dhammaantood waxay ku dhinteen badda. Waa dhacdo naxdin badan. Aniga Cabdiweli ahaan marka aan warbaahinta iyo sidoo kale dhacdooyinkan aan fiirinayo, dhacdaba dhacda ayay kasii xanuun badan tahay. Waxaa jirta dhacdooyin qaar aanan kaba soo hadalba sabab la xiriira dadka dhalay iyo ehelkooda, oo dee muuqaalkii iyo warbixintii markaan soo dayno laga yaabo inuu TikTokta ku jirto. TikToktuna waxay ka mid tahay meelaha ugu faafitaanka badan. Tusaale ahaan dhacdo haddaan ka soo hadlo halkan xasaasiya, waxaa laga yaabaa 5 saacadood gudahood inay afarta beenujoa ka dhacdo. Marka dhacdooyinkii dalka Turkiga waxay ahayd dhacdooyin naxdin badan oo aad iyo aad u naxdin badan, welina kuwa dhalinyarada tahriibisa ku dhaca. Muuqaalka waa idinku dheerayaan malena, cafwan. Sidoo kalena daawadayaal, waxaa jirta dhalinyaradii ugu faraha badnaa iyo Soomaalidii ugu faraha badnayd ayaa 2023-ka sanadkan dalkii Soomaaliya loo tarxiilay. Sidoo kale sidaas si lamid ah waxaa jeelasha ku jira dhalinyaradii ugu faraha badnaa ama sifo sharci darro oo tahriibka lagu soo qabto ama bilaa sharci ha noqdeena jeelasha ku jira, waxayna sugayaan tarxiil oo in dalkii Soomaaliya loo celiyo. Dowladda dalka Turkiga yacni waxay wadaa arrin la xidhiidha in dadka bilaa sharciga dalkeeda ay ka musaafirso ama meeshii ay kasoo jeedaan ku celiso. Dhalinyaradii ugu faraha badnaa ayaa sanadka 2023-ka la tarxiilay. Sidaas si lamida daawadayaal, 2023-ka dhalinyaradii ugu faraha badnaa ee dalka Turkiga intay ka tageen, Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey badda halista badan ee u dhaxaysa Turkiga iyo sidoo kale Gariiga, kuwaas uu gudbay dhankaas iyo Gariiga. Waxay tahay arrin la xidhiidha sidaas markay dhacdo guul, maadaama aysan baddaasi ku dhiman, waana bad halis badan. Walow Gariiga oo Ismiir marka la joogay iyo dhankan iyo Gariiga ay masaafo yar isu jiraan, haddana waxaa badan riskiga la xidhiidha dhankaasi Gariiga inay Gariigyahanku ay dadka dilaan. Dhacdooyinku ma sahlana, waa dhacdaba dhacda ayay ka xanuun badan tahay. Waxaa jira dhalinyaro hadda fara badan hadda laga yaaba inay daawanayso, waa islaamaya saaxiibayaal, oo ku sugan waqti xaadirkan Yurubiyaanka oo ka baxay dalka Turkiga. Guud ahaanna waxaa laga yaabaa sida maalin dhexdaasa hadda bil mise 2 bilood ka hor ayaa waxaan fiirinayay research ay sameysay hay'adahan magangelyooyinka xisaabiya. Yacni waxay galeen baan maleynaya malaha kaalinta toddobaad miya mise kaalinta lixaad dadka ugu faraha badan ee soo galay dhankan iyo Gariiga. Marka saaxiibayaal, dalka Turkiga dal sahlan oo dee marka Soomaalidu way ku soo jabeen wayna ka baxeen. Waqti xaadirkan 2023-ka aan ku sugannahay ma jirto dad fara badan oo waqti xaadirkan ku nool. Waa fara ku tiris saaxiibayaal inta waqti xaadirkan ku sugan gudaha dalka Turkiga. Waxaana ugu badan ee jooga waa arday Soomaaliyeed, balse dadkii kale guud ahaanba hadday dalxiisayaal noqoto, hadday caafimaadlayaal noqoto, dhammaantood dalka Turkiga waqti xaadirkan kuma sugna. Ardayda ayaa waqti xaadirkan u badan. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Idinku maxaad ku xasuusataan dhacdooyinkii dalka Turkiga intii aan soo gudbinanay 2023-ka si gaara dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa aad nala wadaagi karto maxaa ka mid ah? Qaybta commentiska hoose noo reeb. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.